Jabaankaas wiilan ma qaadanayna. Runta waa daalada, Yaasiinow. Wallahi caawa cala maanta ina calooshayda ka hadla waaye. Waa la daalay, Yaasiinow, waa la daalay wallaahi oo bilaahi oo tala. Ummadda Soomaaliyeed sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa. Soomaali runta iskuma sheegayso. Marka ninka fiir, Yaasiin, nin ana maanta gadan iyo tolkayga iyo reerkayga iyo ninka gogashaas ka soo qayb galaya, because waa lagu cabsiinaa reerka kala. Waxaa la waxaa u imaaday janankia u imaaday hanab gogasheedaa la fadhi. Wallaahi bilaahi, heesta waxaa lagu kordaaraa, maxaa la dhahaa, yaa gaara janankia imaaday, wuu heesaa lagu kordaaraa maalinta la mehersanaya, maalinta ilmo layga dhalo, ilmo layga qaadanayo oo ninka duleystay ama ninka aniga aan duleystay, bartaasaa laga wada baxaa. Teeda kale, waay ninka u xaqaraysa dumarkiina Soomaaliyeed? Waay ani waxa ani su-aasha isweydiina waxa waaye, ragga Soomaaliyeed maxaa loo xaqirayaa? Ila cunuga adiga kaliya hadduu xun yahay xitaa noo sheeg. Waxaad tidhahdaa aniga Caashaa lay dhahaa, Zahraa lay dhahaa, Aaminaa lay dhahaa, Faadumaa lay dhahaa, Luulaa lay dhahaa, halkaasaan fadhiya, Luulaa lay dhahaa, waddankaasaan deganahay, ilmaa layga qaatay, ninka waa isqabno, isku fiicnaane, ninka bastard buu igu noqday, dhibaatadaas igu sameey, cadeemihii waa kuwan, waxaa reerkayga way ogyihiin. Wax noola sheegaa mala. Anaaga halkaa noo soo fiirsanaysa wabaa ilmaha layga qaat. War anigu qiiro Jabaan dooni mayna. Raggana waa soo dubateen, ilmihina waa soo dubateen, masiibaatii naagihiin ilmaha laga wada qaato bari bar. Aakhiradii adduunkiina waa kusoo noogteen, waa kusoo moogteen. Ma fahanteen? Ilaahay intaa ka baqdaan, dumarkiina Soomaaliyeed runta noo sheega.
Ma aragtay?
Soomaalida Jarmanka joogta way dhiban yihiin wallaahi. Maalin maalin baa oynaysa. Yaa isgaar, yaa isgaar, Yaasiino.
Gabadhan makaan kaaga ma maqasho horta? Ma aragtay?
Ma arkin, maba meelahaas oo ku arkay.
Gabadhan Salma la dhahaa, Salma Aadan baa ugu qoran korkaas aad buu u yaryaryahay farta koley hadda ma arkaysid. Salma Aadan baa la dhahaa, Jarmalkay degan tahay. Gabadhan garanaya ma aha, shalay baa iigu horreysay, wax badan oo aan ka sheega ma aqaano, laakiin caruur baa laga qaatay. Warqadahaas hadda ay welfinayso oo ay wado waa maxkamadii baa daraad usoo diiday ciyaalkii. Marka war gacan saddexaad miya ama gacan labaad kolley noogu yimid oo halkan intaan hadda ka hadlaynay ayaa wuxuu sheegayaa in gabadha laba caruura laga qaaday, mid yar oo bil jira, iyadaaba sheegtay, halkan bay ka sheegtay bil iyo 2 bilood asaas jiray.
Ilaahay ha u sakhiro.
7 sano ka maqnaa, sanadkii sideedaad baa hadda u galay 25ka, ma garatay? So marka waxay leeyihiin Gabadhii ikaadi, gabadhii aabihii dee dumarku waa taqaanaa Soomaaliyeed, way ka gooyaan aabahooda.
Caawa aabihi, caawa aabihi.
Waa markay caroodaan oo la furoba aabahay nacsiiyaan oo ay ku dagaalamaan. I believe so. Anyway, wiilkii yaraa ama labadii caruur ahayd, kii weynaabaa loo soo celiyey baa layiri, kii yaraana waa laga haystaa oo waa kan maxkamadda hadda ay usoo diiday. Waxaa maskaxdeeda geli kari weysay marka yani haddiiba loo ogolaaday inay hooyo wanaagsan tahay oo kii roonaa loo soo celiyey, kan yar maxaa loo haystaa? Ma fahmaysaa micnaha?
Caawa aabi, ani su-aasha, caawa aabihi.
So marka aabaha de anigu de aqoon uma lihi inanta, ma aqaano, weligay ma wada hadlin, weligay ma arag shalay ka hor. Waxaan ka sheego dee nolosheeda qaaska ah ma aqaano, laakiin dee muhiim waxaa ah in aabbihii uu hortana meesha ka maqan yahay oo iyada haddii laga qaaday inay aabbihii dhihi kartay ha lagu wareejiyo.
Thank you very much. Intee joognaa?
Laakiin aabbihii dee iyada iyo aabbihii waxa ka dhexeeya meenaga garan karna.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, fiiri.
Laga yaabaa.
Hay wad.
Ku soco.
Haa, soco, ku soco, ku soco, Yaasiino.
Waxaa laga yaabaa in markii ay iyadii ninkii kala tageen inay ninkii cadowtinimo u qaaday oo ay dacwooyin badan ku furtay oo ilmihiiba custodigooda ay iyada hayso.
Thank you very much.
Oo aabbahaba aan lala tashanaynin oo haddii iyada laga qaado dee ilmihii ay dowladdu go'aan ka gaarayso baa laga yaabaa, anigu garan maayo.
Absolutely. Ama waxaaba laga yaabaa ninkan inuu waxba ka dhexeynin baba tirahdo waxaa iga dhalay boyfriend isku qorna, xitaa boyfriend iga dhalay xitaa waa loo geeyaa gaalada, waxaa laga
Xitaa boyfriend hadday dhahaan dee cunuga asagaa dhalay still.
Asaa dhalay, absolutely.
Waa lasi iyagoo boyfriend bay ku dhalaan.
Dhibaato unbaa jirta. Yaasiinow, dhibaato unbaa gurigaas ka jirta. Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeeday, Ninka ilmaha markuu kaa dhala, siduu kuu soo doonayo oo gogasha loo fidinayo maalintii lagu mehernaaba, 190 qofa kasoo qaybgalaysay, kii mooryaanka ahay, kii sheeqa ahaa, kii kula dhashtay, qabiilkaaga dhan meesha imaanay. Gabar baa la bixinhaya, alla cajabaa la bixinhayaa. Hadda maanta example aan kusoo qaadanaya, igama xanaaqi karta naagtan. Cajabaa la bixinhaya, waa 20 jir, wallaahi bilaa jaankii baa kasoo qaybgalay lagu dhahaya. Walaalay, ninkaaga markuu ku dhibo, tol baa ka dhala, dad baa ka dhalatay, you have to explain for them. Teeda kale, okay, ninka waa xumaaday, Yaasiino. Aawa eedadii, aawa habaryartii, aawa abtigii? Tol ma laha miyaa dadka?
Yaa garanaya.
Tolkii caawa ilaa maalintii limehernaaba.
Hadda inantaa waxay tiri, inan qoraalka soo qoraysa waan ka qayb gelinayaa, Fifa Safiya ugu qoran.
Tolkii imaanay.
Waxay ku leedahay, aabbaha maxaa ka galay ilmaha? Maxaa ka galay ilmaha? Micnaha waxayba u haysataaba. I don't know, ma garanayo aabbaha maxaa ka galay.
Aab maxaa ka galay? Aab maxaa ka galay? Adiga ma iska dhaleed adiga? Aaw gabadha Safiya wadata? Walaalay, bal kaliga intaa meel tagta iska dhal. Nin la'aana aragnay waa naagaha ku xiran. Wallaahi bilahi, wallahi Yaasiin, aad been beena umalaysiin. Wallaahi bilahi, dumarka Soomaali isku mid ma aha. Naaga waxaa ku jira jinniyaa ku jira miya, balaayaa ka dhex, nin nacayb, nin maba la tusiin karo. Waa cadow, waa xaasid, waa bastard, waa ayaga dhanba waxaa ku jira jinni, nin neceb. Ragga Soomaali saa nooma necebe.
Laakiin Dumarka saas dhahayana ogow, intooda badan intay dhali lahaayeen way soo dhaleen, way soo raaxaysteen. Dumarka kaleeto ayay rabaan guryaha inay ka burburiyaan ama kuwa cusub oo raba inay ragga Soomaaliyeed guursadaan.
Suhuur soo qaba, Zuhuur, Zuhuur soo qabay ku leedahay.
Bay isbaaro u dhiganayaan. Abudujaana iyo adiga wad haysaaye, Abudujaana iyo soo qabto.
Soo gal guest listiga. Fiir, ani warkaan soo koobaya, ani war cad, Yaasiino, Zuhuure soo dhawo. Ani war cad ani warkaan soo koobay markuu ku dheeraaday. Aniga laba shay waa u baahanahay. Faaraxo weys Faarax ilaa anigu kaliya warshad ma dhali karta. Faaraxa meeshan joogo, weys aabihii ha la isweydiiyo kow.
Raggu waa inay soo baxaan, ilmahooda ay qabsadaan oo ay leadershipka qaataan oo ay ilmahooda u dagaalamaan.
Number two.
Ku soco.
Thank you. Mid waa midaas. Hooyadan soo hadlayso ilmaha laga qaata leh, noo sheeg cunuga aabihii hore aan isku soo laayna. Ilaan dhibaatadaada waa ooynoysaa, wax kuu qarsoon maba leh. Bare bulshada timaadee waaba ooynoysaaba, oohintaada iyo qararacankaaga iyo silacaa waaba ka sheekaynaysaa. Ninka cunuga kaa dhalina ka sheekay. Is the same things. Ka hadal,
Nasi annaga ka soo xiranayneed.
Aha, hadduu ku xumay, wallaahi, wallaahi bilaahi, 10 bilood boqol kasoo furno, 10 bilood oo isku xigtay ninkaas weligay ma caytama, caaya ku kor barana ninkaas.
Annaga kasoo
Noo soo sheega. Yaasiina kasoo xirna, anagana kasoo xirna, hal meel aan iskugu daba tagayna, noo soo sheega.
Absolutely. Ooyo xataa Daahir Cali soo u geynaynaa. Meel meel kasta sawirkiisa la geynaya.
Wuu u tagay, yes, meel baan geynayna.
Dariiquu maraha waaye xitaa.
Marka midda kalena idiin sheegaa waxaa, walaalayaalow, haddaa ilmo lagaa qaato, please, teeda kale fiiriyaa si wax maskaxda galayn. Okay, ninaa ku qaba, ninkii aan soo layni, ninka marka aan soo layn, ninka naagahan baraha bulshada ka oyna, aan midaan is dhahay ninki ama isa soo laayeen ama hoog iyo ba'a kasoo dhexdhacay ama dhibaataa kasoo dhacday, bara bulshada timaada, waa oys, ilmaha ka maqan. Do you think ninka Soomaaliga ah ee bastardka, midka xun baan sheegaya ani, ninka aan soo baabay asxaa inuu ii sameynaya waxa uu ii record garaynaya, dowladda ugeyna habarta yaa ilma igu aaminaya? Yaa ilmaha dambe igu aaminaya? Haddii kunna muslimta kunaga xag Ilaahay ma sheegin, laakiin gaala ilma iguma aaminaysa. Hadaa barta inta soo fariista aan ka ooyaasiino, cid igu aaminaysa ma laha.
Ma jirto.
War ani laba ani waa kuwan soo kooba. Aabooyinka Soomaaliyeed, kan xun iyo kan fiicanba waa annagayna la dhashteen, waa walaalaheen, waa wiilasheene. Keenna xunna aan qabsanna, aan toosisana, noo sheega. Keenna wanaagsanna hawa noo wanaagsanaad. Maykan oo ka fuqay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Cajaba u malaynayaa rabta inay wax ku tiraahdo oo nagu soo noqotay. Welcome back, Cajaba. Intay Cajabo soo diyaarinayso, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, follow garee shaashada, gargaraaca insha Allah. Aynu istaageerno insha Allah. Taageeradu maxaa la dhahaa, waa loo baahan yahay. Shaashada gargaraaca, follow gareeya, subscriptionka sameeya. So Cajaba weli hadday maqan tahay, waan kasii soconaynaa.
Maqan adaa hadlaysa, mudkan ku galay hay.
Moha, saaxiib, waan ku salaamay. Welcome, welcome. Do you want me to pick you up? Ku soco, Cajabo.
Horta hani waan ku salaamay abaayo. Baryahan kuma arkin mana ku maqal, marka waan ku salaamay. Salaamu calaykum asxaabta dhan leeyahay, maadaama mar labaad kusoo noqday.
Yaasiino.
Ah,
Erey aad dhahayseen, horta tan hani ma ka jawaabi karo. Laakiin kaftan waxaa jira meeshaanaan ku noolahay lagu faano oo lagu kaftamo oo la yiraahdo, "Oh, that child is the milkman aa dhalay." Abujujaal adi ma kugu socdaya? Milkmankaa dhalaa dhaa, because wadankan caanaha waa la wareejiyaa. Nin yaro gaari wataa wareejiya. Marka milkmankaa dhalay ay sheekadu maraysaa oo maxaa la dhahaa, aabihii haddii la leeyahay daaqadu kasoo
Abujaal days ma gashay, maxaa dhacay? Waa warramay.
Yeah. Abuu, sorry, carabkayga mararka qaar bira igu dhex jirta, moogtaa, birtiya aan kala leexleexinaya. Laakiin waxaa aniga usoo qabsaday oo mar walba marka la yiraahdo ilmaha laga qaatay hooyada ay la sheegin maskaxdeeda kusoo dhacday. Ilmaha neglectka markaa ku samayso waa neglect iyo abuse ilmaha loo qaataa, laba abuse oo laba dhinaca, in adig gacan u qaaday iyo in wixii kale abuseki kale lagu sameeyey. Marka neglectki waa dayacaad, ilmihii dhowr meelood oo loo dayacaa jira. Marka sharciga yaala dayacaadyaa sii kala sharci adag. Hal sharci ilmayaasha dhan ma lagu qaato. Sharciyadii oo dayacaadii ilmihii la dayacay aa ilmihii lagaaga qaatay. Marka haddii inta lagu yimid ilmihii waa lagaa qaadanayaa oo waad og tahay waxaad ku dayacday. Ilmihii maxaa la dhahaa, caafimaad daraa ku dayacday oo ilmihii ayagoo dhar kaba gogo-aan, jaakad fiican gashnayna iskuulka u dirtay, waa neglect. Ilmihii meeshay seexanayeen waa wasaq, way uraysaa, go-yaashii lagama bedelin, meeshaasay ku noolyihiin waa wasaq, waa neglect. Ilmihii cuntaday cunayaan cunto fiican ma cunaan because hergab iyo jiro ma ka baxaan, waa neglect. Saddexdaas ayaa xitaa waxay waa seexashadii, caafimaadkii iyo maxaa la dhahaa dharka ay xiranayeen. Saddexdaasi horta kasii daran gacan inaa u qaaday. Horta kale abuseka kale iska daa warkiisa, ilmahaas gacantaada waa laga bixinaa. Qof gurigaaga yimaado hadduu ilmihii guriga ku abusay, ilmaha gacanta waa laga bixinaa, adiga xitaa waa lagaa bixinaa because waa ku eegataa lagu leeyahay. Neglectkan kalay oon taas. Marka gabadhii marka ilmihii laga qaadanayo hadday sheegto neglectka ay ilmaha lagu soo eedeeyey oo laleeyahay maanta ilmahaaga sidaan daraaddeedaan faraha kuu soo gashanay, inay bulshada u sheegto horta way fiican tahay oo gabdhihii kale ay u sheegto oo tiraahdo saana aniga igu dhacday oo ilmihii
Yaa u faanaya hadde? Yaa inay faanaan ay rabaan? Hadday qaladkooda sheegaan, say u faanayaan?
Maxaa horta faanku waa free, Yaasiino, laakiin maxaa ka faanaya anigoo xaar dhex fadhiya? Ma faani karo, faan iima yaalo.
Adaa og, laakiin dadka kale ma oga, dadka kale iska dhisay.
Dadka kale waxa isaga dhisaaya aniga wixii haddaan ogahayba qofka dhisida damiirka isiinayo.
Hadda cajaboy waa ognahay. Fiiri, annaga hadda waan ognahay dumarkeenna Soomaaliyeed, maasha Allah, horta dad wanaagsan waaye. Markay ku rabto dee micnaha ma fahamti, wanaagsan waaye oo dhinac kasta maaragtay, maasha Allah ah. Laakiin waxaan kaloo ognahay dumarkeenna inay gacan qaad badan yihiin markay, especially markay caruurta noqoto. Waa tee gabadha intay halkan soo istaagto dhahaysa cunugaygan garaaco i dacweeyey.